Haween, waxaan idinku wada salaamayaa salaantii reer Bari. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo wufuudda dhulka dheer uga timid ee u soo safartay ee ilaa iyo Badhan, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Somaliland halka ugu baryaysa uga yimi soo dhowaynta guddoomiyahooda ruuxiga ah ee xusbiga Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo maanta aad si sharaf leh ugu soo dhowayseen caasimadda Somaliland. Guul bay inoo tahay, walaalayaal, mahaddeeda ha yeelan doontaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: ergo wixii la siiyana way cuntaa, wixii la farana way geysaa. Wufuudda heer cuqaal leh, wufuudda heer siyaasi leh, wufuudda heer ganacsato leh, wufuudda heer tacliimeed leh ee ka soo ambabaxday ee u timi soo dhowaynta guddoomiyahooda xusbiga Waddani, dhulka intaa leeg uga soo masaafootay ee qaarkood ay hadda waddooyinka ku soo jiraan, waxaannu idinka mahad celinaynaa dareenka reer barinimo. Waxaannu idinka mahad celinaynaa waxa weeye xilkasnimada aa muujiseen. Waxaannu idinka mahad celinaynaa kartida aa leedihiin inaa u samirtaan inaynu dalkeenna u hello isbeddel. Walaalayaal, haddaad tihiin dadka reer Bari, waa la socotaan xaaladdeenna, mid nololeed, mid nabadgelyo, mid dhaqaale, mid iskaashi iyo mid horumar. Maanta waxaynu u baahannahay reer Bari 32-ka sannadood wixii waxa weeye ka maqnaa maanta inay caddaalad u helaan. Xalka keliya caddaaladda loogu heli karaa, walaalayaal, waxa weeye waa inaynu ku midoowno fakarka Waddani. Waddani waa ninkii dhulka lahaa. Waddani waa nin Somalilandara. Waddani waa nin dulqaad leh. Waddani waa nin isbeddel ka go'an yahay. Waddani waa nin isku keen wadi kara. Waddani waa nin afgaaban. Waddani waa nin la tashado oo tala wadaag la leh shacabkiisa, madaxdhaqmeedkiisa, cuqaashiisa iyo dhallinyaradiisa. Mar labaad iyo mar saddexaad, aniga oo ku hadlaya aragtidayda ama waxa weeye aragtida siyaasiga ah ee waxa weeye qurba joogta taageerta xusbiga Waddani, waxaannu uga mahad celinaynaa dhammaan dhallinyarada, cuqaasha, culimaa'udiinka, waxgaradka, salaadiyiinta, waxa weeye haweenka ka soo qayb galay soo dhowaynta guddoomiyahooda ruuxiga Xirsi Xaaji Cali Xasan ee guddoomiyaha xusbiga Waddani. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa inii mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu leenahay soo dhowaada. Walaalayaal, dalkeennii waa arkaysaan. Walaalayaal, dalkeennii maanta naxash buu saaran yahay. Waxaynu u baahannahay Somaliland maanta in naxashka laga rogaa. Somaliland dhaqaalaheedii maanta naxash buu saaran yahay. Somaliland maanta amnigeedii naxash buu saaran yahay. Somaliland maanta jiritaankeedii naxash buu saaran yahay. Somaliland maanta dhulkeeda naxash buu saaran yahay. Somaliland maanta dadkeedii naxash bay saaran yihin. Waxaynu, walaalayaal, u baahannahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaynu naxashka ka badbaadinno Somaliland, isdhinac taagno xusbiga Waddani, muujinno juhdigeenna. Haddaynu reer Bari nahay, aynu gacmaha isqabsanno, la shaqayno siyaasadda cusub ee isbeddel, dhallinyaradeenna ku wacyigelinno, isku duubnaanno, khilaafka, musuqmaasuqa, ragaadinta, colaadda, wansalka, munaafiqadda, sixirka, isirnacaybka, iskudirka, qodqodka, xaaraanta, dulmiga, cuqdiga, buqdiga, intaba inaynu ka waantowno, walaalayaal, oo aynu mid ka ahaanno, gacmaha isqabsanno. Waa og tihiin madaxweynaha Somaliland wuxuu soo dhoweeyaa Maama Malyuun iyo Suldaan Hooley buu soo dhoweeyaa. Ma soo dhoweeyo fakar la wada leeyahay, ma soo dhoweeyo mustaqbalka muwaadinka iyo rajadiisa. Waxaa kaga qiimo badan inuu Fartuun Balballaadh iyo Suldaan Hooley iyo Suldaan Jooley inagu soo dhoweeyo oo madaxtooyada ku macsuumo. Walaalayaal, waxaynu la soconnaa haddaynu nahay gobollada Bari inaynaan shaqo hayn. Walaalayaal, waxaynu la soconnaa haddaynu nahay gobollada Bari inaynaan nabadgelyo hayn oo jaarkeenna iyo innaga colaad iyo mushkiladayna dhex taallo. Walaalayaal, waxaynu la soconnaa haddaynu gobollada Bari nahay inaynaan isbeddel hayn oo xusbigii aynu u codaynay ee aynu ku soo mudhuxnay ee aynu geed dheer iyo geed gaabanba u fuullay inay nasiib u yeeshaan madaxweynihii labaad ee Somaliland oo reer Kulmiye ah oo uu taladii dalka ku xaaray, keligii kufsaday, keligii lunsaday, keligii cunay, keligii musuqmaasuqay, keligii qabyaaladeeyey, keligii wanjaleeyey, keligii calancaseeyey, keligii cuqdiyeeyey, keligii sixireeyey, keligii mushkuladeeyey. Waynu la wada soconnaa. Walaalayaal, waxaa ammaanta koowaad leh gobollada Somaliland bari, gobolka Sanaag oo ah gobolkii taariikhda, gobolka Sanaag oo ah gobolkii awoowayaasha, gobolka Sanaag oo ah gobolka aynu ka soo wada jeedno ee aynu isir ahaan ku wada abtirsanno. Mahadda labaad waxaannu u soo jeedinaynaa shacbi weynaha gobolka Sanaag.
Sida sharaftale ay amnigooda iyo cirdigooda iyo jaarwadaagtooda iyo dariskooda u ilaashadeen, shacab iyo ciidan. Waxaannu halkan ka ammaanaynaa taliyayaasha ciidamada, hay-adaha amniga iyo kuwa milatariga ee garashada iyo xilkasnimada u leh sida ay u difaaci lahaayeen sharafka iyo nabadgelyada iyo qayimka dadka reer Sanaageed, degmo iyo heer gobolba. Marka intaa laga yimaado, walaalayaal, waxaynu u diyaargaroobaynaa waddadii doorashada. Waddada doorashadu maanta dagaal ma aha. Muuse waxa uu la warwareegayaa, Muuse waxa uu isaga iyo cunfigiisa jahliga ah ee qabyaaladda ku dhisan waxa ay la warwareegayaan. Muuse iyo saaxiibbadiisa gacankudhiglayaashahay waxay la warwareegayaan sidii ay taladeenna mar labaad mugdi iyo muhbal inooga gelin lahaayeen. Waynu la soconnaa. Waxaa weeye magacii reer Sheekh Isxaaq Muuse waa qaawiyey, magacii Somaliland Muuse waa qaawiyey. Sanad gudihii buu marra Carab inaga dhigay, marra Oromo inaga dhigay, marra Uraaga inaga dhigay, marra Gambeella inaga dhigay. Nin wax inoogu maqan maaha, nin dal inoogu maqan maaha. Sidaa uu iibsanaya, haddii jaga dhula la helo uu iibsanaya, u xaraashayo baa ka sala. Waa inaynu isugu soo wada baxnaa inaynu dalka isbeddel u helno. Waa inaynu isugu soo wada baxnaa inaynu ka qabanno keligii taliyaha maroorsaday taladii loo dhiibay ee ka been sheegay codka shacabka Somaliland, ee ka been sheegay daayarta maanta bilaa camalka ah ee 32-ka sannadood mustaqbalkooda u daba fadhiday in maruun la helo rajo lagu noolaado. Walaalayaal, waxaynu la soconnaa, haddaad reer Bari tihiin, dhallinyaradeennu 85% waa bilaa camal, waa jaamiciyiin, waa dad aqoon leh, shaqo lama siiyo. Ninka wasiirka ah ee reer Bari ee uu ina bixi wasiir ka dhigtaa, afar reerihiisaa buu siminaarada siiyaa, afar reerihiisaa buu scholarship-ada siiyaa, afar reerihiisaa buu shaqooyin qoyan la doonaa. Kabacdina waa isaga iyo cayiladiisa. Waxaynu u baahannahay inaynu taa ka xorowno. Waxaynu u baahannahay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee Somaliland jadwalka shaqaale ee heer aqooneed ee jaamacadeed iyo heer xamaal inay jadwalka dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland loo wada bandhigo oo daatada loo soo geliyo xafiiska shaqada iyo shaqaalaha Somaliland. Shaqada soo baxda inay online ku wada ahaadaan dhammaan lambarrada laga rabo shaqada, shahaadooyinka laga rabo, xirfadda laga rabo iyo goobta laga rabo iyo wakhtiga la rabo loo wada bandhigo dhammaan heer tuulo iyo heer degmo iyo heer gobol, dadka reer Somaliland oo dhan loo wada bandhigo. Walaalayaal, ahaan mayno dad lagu dul nool yahay, ahaan mayno. Walaalayaal, waxaynu ahaanaynaa dad dalka wax ku leh. Waxaynu ahaanaynaa dad dalka isbeddelkiisa hormuudka ah. Waxaynu ahaanaynaa dad dalka cadaaladdiisa hormuudka ah. Waxaynu ahaanaynaa dad dalka horumarkiisa hormuudka ah. Waxaynu ahaanaynaa dad dalka taariikhdiisa iyo halgankiisa hormuudka ah. Maadaama oo aynu nahay gobollada taariikhdu ka soo jeedo, maadaama oo aynu nahay halka Harti iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise ay ka soo jeedaan, qabriyadoodu ku aasan yihiin.